Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin si guud iyo si gaarba? Yaa soo dhawaad, soo dhawaad. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Dhanka hoose waxaan fadhinaa qolka dahabka iyo luulka, reer dahab iyo luul, soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Dhanka kalena YouTube-ka Maamuwaane iyo saaxiibada. Haye saaxiibada qaaligayo, waa habeennimo Jimco ah, Jimco mubaarak, fiidnimo wanaagsan. Soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan xilliga hadda la joogo. Karaalihaada haddaa live soo galahaan dhahay, waa soo noqon waaya, waase idinla rabayaa. Gambaleelka hadduu idiin furan yahay, live waa soo geli doonaa insha Allah. Iga warhaaya yaa, waa soo socdaa waaye. Waxay noo socotay dhiirigelin aada u wanaagsanaa noo socotay, marka waa mashquule, raali ahaada. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan galaynaa cashir bixintii hoose, maasha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, waxaan sameynaynaa cabitaan aada ugu fiican caafimaadka oo dhan, khaas ahaan kordhinta dhaladhalada, sidaa daaya idiin sheegaba. Maanta waxaa noo socotay dhuudhuujinta dhalada iyo caadada iyo howlahaas oo dhan. Marka waa kaasa insha Allah. Biyo aan hadda bilaabeynaa. Adeeg badanaa jira. Xalay caano waxaa jiray aan soo gelinin oo herbal milka, adeegii koroo saaran yahay inaa idiin soo daayo basa idinka dhiman. Yaa waxaan arkaya dhowr qof oo dhahaya caanihii aawe, caanihii aawe. Herbal milka aadaa loo jecel yahay, maasha Allah. Waa soo wadaa, koroo saaran yahay insha Allah. Biyahaan aada sameyn doonaa insha Allah. Haye, codka haddaa dhegeysataan, channelkana igala socda faahfaahinta oo live. Bishaan special waaye, maanta 1 waaye, 30-ka meeshii lagu gaaro yaa ila garaade. Waxaa inoo bilaaban doono hadalaa inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma hadli kartaa? Kaarka la iska soo daba dhacayahe, laakiin hadda adeega idiin socdee iga warqaba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, biyaha aan isticmaalayo waa still spring water, still spring water insha Allah. Biyaha aragtida cabi kartaa, laakiin biyaha bottleka ama filter water, ama adiga filtreyso insha Allah, bismillah, ama adiga filtreyso, ama haddii kale hadduu Ilaahay kuu roon yahay soo qaada biyahaas bottle waterka ah. Dhalo dhalo iyo biyo ma laysku gaaro, laakiin biyihii waa inay dheef leeyihiin. Okay, insha Allah, soo dhawaada, welcome, khayri farxadda soo dhawaada. Meeshan waxaa inoogu jiro baraf ooba sii dhalaalaa inta cashirka diyaarinaya. Meeshan waxaa inoogu jiro fruit. Fruitkan qaleylkiisana waa la isticmaalaa, freshkiisana waa la isticmaalaa, dhaladhaladana aada ugu fiican yahay insha Allah. Waxaa kaloon idiin hayaa, waxaan idiin hayaa nafaqa aada ugu wanaagsan ugxaan kobcinta iyo dhaladhalada. Okay, articlena way wadataa, beautiful, idin soo qalbi jiidan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ogtiinaan maleynaa, dabiibka waxaa soo galo seedad aada u fara badan. Seedkan wuxuu ka mid yahay seedadka ama miraha soo galo dabiibka ee fertilityga aada loogu ammaanay. Bismillah, there you go. Laba qaada u baahan tahay, ama qaadada weyn ee qaada bariiska ah, ama laba qaado oo tea spoon ah u baahan tahay insha Allah. Siyaabo kala duwana seedkan waa uga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Mirahan asoo isqabana waa ku ridi kartaa, okay, asigoo jarjarana waa ku ridi kartaa. Arag wuxuu sameynayo, wuu la degooyaa, nafaqadii la degooyaa insha Allah. It's gonna help to melt. Okay, asiga oo jarjarana waa kana, waa ku guri kartaa. Marka raximka Alla hadeystee wuxuu u baahan yahay nafaqo aada u fara badan ee kala nooc nooc ah u baahan yahay uu kusoo tabar celiyo. Raximkaaga hadduu yahay, gabarey, bilaa tabar, asna wax ma kuu qabanaayo. Okay, raxim wax qabanayo ee caadoonayo ee bilaa xanuuna ee dhaladhala leh ee ugxaan korinaya haddaa aragtid, waa raxim la siiyey nafaqo. Hadday da-da u helinaysa ma ogi, oo markaas gabar da-yaraa tahay, laakiin gabar da-yar haddaadan ahayn, waa ujeedinaa maleynaa, nafaqada immediately way daadataa, hoosay maraysaa. Haddaadan ahayn gabar da-yar, ayaanta inaa buuxiyaa laygu arkay, wax walba waa buux dhaafiya, waa idiin rooroonahayno.
Maasha Allah, isku roon ma ruqataa la dhahay. Okay, nafaqo fiican, like dawo fiican, cuno fiican, biyo fiican, caano fiican, khayraadkaasoo dhan haddaa dhaka siisid, haddee dadka la dhaha waa isku roon ma ruqato ama da-da ma karto. Yaa in lagugu xanto sooma fiicno. Yaa abaaheley goormay duqoobe, ya saaxiibada inay ku dhahaan goormay duqoobe, sooma fiicno. Okay, Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin riximkii dhaafle ayaa wax dhalo. Marka insha Allahu kheyr, Ilaahay daawaha ku daro insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa iska xaal adduunyo haddii xagga caadeynta, ogxaameynta, dhaladhalada, dareenka, tabaroo dhanba ay noqotay gabagabo, waa iska xaal adduunyo. Marka waxaa lagaa rabaa inaa caafimaadkaaga adaa wax og, Ilaahay ka sakow qofkaa wax og, sax qofkaa laga wareystaa caafimaadkiisa. Inaa caafimaadkaada ka aqbaar ogaatid ama ka aqbaar hadashid. Meeshan waa meel laga barta dhiirigelinta ama nafaqada. Marka aqbaartaada please ogsoonow insha Allah. Iscasuunkana waa ayu cayn, ha iska bakiilin insha Allah. Waqtiga ducada ood isku kabto, Ilaahay ood bariso, hayataada ood gaar iyo gooni u ogaato, please ha iska baqaylin insha Allah. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Dadka ay wax u hagaagaan waa dadka mar walba ready-ga u ah wixii u roon raximkooda, tabartooda, hormoonkooda, farxadooda u ogol wax. Marka waa kaasa insha Allah. Wixii qarasha waa hal meel. Okay, inta badan dabiibka howshiisa qarash ma aha ee waa jeclow iyo barasho iyo wadwad. Okay, haddii xataa aa barato, maaha inaad ka carartid, maaha inaad tirahdid ah ma wadwadi karo. Soo meesha u cararaysid aniga ma aqaani. Caafimaadkaagii waaye, farxadaadii waaye, noloshaadii waa, quruxdaadii waaye, tabartaadii waaye insha Allah. Bilaash warkii oo kooban looma dhihin, isku roon ma ruqato. Please and please and please, caafimaadkaaga u banee boos. Okay, qaas ahaan, gaar ahaan hadday da-du socoto. Marka cashirkeena caawo halkaasuu ka yimid insha Allah. Waa ujeedaanaan umalaynaa nafaqada sidii roobkii u daadinayso, sax hoosay wada marta iyada dhan insha Allah. Bismillah, there you go. Haddaad doonta habeenkaa sii samaysan kartaa, garaafad weynaa ka samaysan kartaa. Ani mid yaraan ka sameynaya maadaama systemka uunan ii ogolaanayn mid iska weynaatay, laakiin up to 2 liitraa ka samaysan kartaa insha Allah. Hadhowta waxaa sameynaysaa waa taa nafaqadaadii insha Allah. Saasunbaa u walaaqanaysaa. Ka lagu cabaa ku cabee ama caadiyaa u cabaysaa. There you go. Okay, icekaagana nafaqooyinaa laga sameeya. Iceka, nafaqooyinka iceka laga sameeyo ila socda, isbuucaana noo soo geli doonaa insha Allah. Marka waa kaasa, aada idiin salaamaya. Isku roona, isqabooji, qaas ahaan markuu jirku galo menopause ama uu galo maarata caada la-aan, waxaa loo baahan yahay waxaad isku qaboojisid ee dheefle, ee nafaqa leh, ee caafimaadkaaga u roon. Please and please, caanahana fiirsada, herbal milkiga meesha soo galo. Waxaa kaloo fiirsataan shaaxyada insha Allah. Linkiga hortiinuu soo gelaya insha Allah mardhow. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ogaada dabiibka saan waaye. Dheefta markay kuu soo gasho iyadoo fresha doono, articleka akhriso, iyadoo dryga Amazonka kasoo gado. Waa ku kaasaahe. Qaabab kala duwana laysku casuumaa, laakiin waxaa la rabaa gabadhii dhitaysa laheyd. Nafaqadina waa taasaa insha Allah. There you go. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin horaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Bilaash looma dhihin qofkii isla tacaalo ama dadaalaa wuu gaaraa. Marka dadaalka lagu sheega ee lagaa rabo duca dabadeed waa dheef wanaagsan gado ee naftaada ku qabooji. Dumarka waa ogtihiin, waa kululaanaa. Hot flash waxaa la yirahdaa markuu jirka dhan kulayl soo tuuro, halkaana ay ka dhacdo bilaa ugxaan ama ovaryaha oo ugxaan korin karin. Soo qubayska iskugu roonaada, masaajka iskugu roonaada. Way noo soo geli doonaan saliidaha masaajka ee jirka qaboojiyo, waana arki doontiina umalaynaya Ilaahay idankiisa. Intii taqaana waaba taqaanin. Madax ilaa iyo lug markii lasoo qubaysto oo lasii seexanaya, dhag laysku siiyaa, adiga dhan waxaa noqonaysaa like daruuraha inaad dhex maraysa camal.
Hawo qaboobaa kusoo gelayso. Marka hot flasheska la dhididaayo ee la tabcaanayo ee afka ku qalalayo ee dharka ku deeqi karin, adiga dhan diiqad meel isgeysid ayna jirin, waa ka raysanaysaa. Soo ducee insha Allah. Khayr Allah isii ardada programka fadhido bishaan, adeegiina waa suba dhindhin insha Allah. Ila socda hadduu Ilaah yiraahdo, linkan waa idiin soo gelinaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku cesha. Anay hob adeega aan idiin faahfaahinayo in laga heli doono agtiina. Haddii lagu heli waayo fresh, Ilaahay idankiisa in lagu helo qaleyl ood ka dalbata aaladda ama lagaaga keeno dhul kale. Waxaa la yiri wixii agtaada yaal lagama dayriyo. Marka insha Allah wixii agtiina yaalana waa ka sheekaysanaynaa, waxaan agtiina oolina Allaha idii sahlo. Farxad, duca dabadeed insha Allah iyo daba socod. Gabdhaha da-dooda rooroon tahay ee ugxaanta u kortay ee raximka nadiif u yahay ee hormoonkooda xasil noqday ee levelka hormoonkooda saxmay waa dad dheef fiican cuno, hadday tahay fitamiinaad, hadday tahay jimicsi, hadday tahay massage, hadday tahay biyo, caano, cuno, qada, quraacasho, dadaaloo dhan way isduldhigeen. Marka adna saasaa lagaa rabaa. Reer Dahabi Luul, insha Allah iisoo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dheeftaana mar dhow idiin soo geli doontaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Mar koobaad iyo mar labaad channelka walaalaha igala socda, adinkana soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cashirkeena koobaad caawa kaasa. Fadlan caanaha suga ilaa berriyaan soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama cashirkii kaloo maantana uu nagu soo galay anoon caanihii sii deynin, adeeguna uu aad u badan yahay. Allah barakeeye. Hayaha soo dhawaada, waa idin fasaxa reer Dahabi Luul. Adeegaa mar dhow idiin soo gala, caafimaadku cuna insha Allah. Salaamu calaykum. Reer YouTube, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Jazaakallah walaalihii ila soo xiriiray, cod ahaan fariintooda iigu reebtay, akhbaartooda ii dhiibtay. Maanta intaan usoo adeegi kara caawa idiin soo adeega, waa idiin soo jawaabay. Hayaha insha Allah qaabka loo ballansadana qaybta hoose kala soo xiriiray insha Allah. Wixii su-aalana Ilaahay idankiisa waa idinkaga soo jawaaba intaan idinku dhaamo. Ballan haddaa u baahantiin iyo qolalka dheefta taalana, nambarka hoose ballanaa rabaa. Amazon waa ka adeegtaa. Da-deyda waa intaas, magaceyga waa Heblaayo, saasi saasi wax iga yihiin. Talo, tusaale, nafaqo, dabiib iyo dadaal waa lagu duldhigaa, iyadoo nafaqadu tahay weliba insha Allah kumanaan waad dhargeysaa, hubaal amar Ilaahay kuma darine. Hayehe, enjoy caafimaadka cun, ku cab, ku ceesh. Inta guusha gaarta Ilaahay baa idin gaarsiiye, inta weli noo dhimana Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Aamiin yaa Rabbi. Maalintii maalintiina noqoto dhammaantiin salaan sarehe insha Allah. Ugxaan kobcin wanaagsan, hormoon dhuudhuujin wanaagsan, caadadana caado caafimaad qabta Allah ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Adeegan waa adeegu fiican caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar, qaas ahaan gabdhaha ku ciishoon dhala dhala la-aanta. Hayehe, saasaa looga soo kabtaa wadadeeda. Ilaahay si kheyr leh ha idinkaga dhigo. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Salaamu calaykum.